Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka mid ah haldoorka firfircoon siyaasadda Somaliland ama siyaasiyiinta reer Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana si weyn uga waramay kartida shaqo ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo uu sheegay xildhibaan Barkhad Batuun in wasiir Cabdalle uu yahay wasiirkii ku habboonaa howlahana sidii loogu talagalay u wada, islamarkaana ku dhammeeya odaytinimo. Waxaanu sheegay inuu yahay nin nabadeed si weyn ugu soo baxaya booskaasi, soo ku ammaanay madaxweynaha magacaabista, islamarkaana sheegay inuu yahay xidig godkiisii helay. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka hadlaya kartida iyo sida uu la dhacsan yahay shaqada wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaan Barkhad Batuun ayaa waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka ula dhacsan aragtida uu ku hagayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalla Sandheere, wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland." Xildhibaan Barkhad Batuun hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Wasaaraddani waa wasaarad amni oo u baahan odaytinimo, ma aha wasaarad baahi u qabta xidha, qabta iyo dila, waayo cidda caqabadda inagu ah waa cadowga bannaanka u baahan inaynu iska kaashano islamarkaana ka hor nimaadno qof walba ka hormanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland." Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tan iyo intii xilka uu qabtay waxa uu kor u qaaday dhinaca amniga, isagoo xalliyey arrimo fara badan oo shaqaaqooyin ah, isagoo si weyna qayb ugu ahaa nabadii gogasha ahayd ee uu madaxweyne Cirro ka fidiyey Ceerigaabo, islamarkaana sida guusha ku soo dhammaatay. Waxa uu sidoo kale wasiirku door weyn ka qaatay islamarkaana uu soo dhameeyey arrimihii koobnaa shaqaaqooyinkii, haddii ay tahay arrintii Agabar, shaqaaqooyinkii Saylac, Awdal. Waxaanu guud ahaana dhameeyey arrimo xasaasiya oo dalka ka taagan, haatanna dalka amnigiisu yahay halkii ugu sarraysay. Taasina waxay keentay in mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya qaarkood la dhacaan islamarkaana ay u qiraan shaqada amniga ee uu gacanta ku haya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo isagu ah nin xeeldheer islamarkaana cabqari ku xeeldheer dhaqanka bulshada. Arrimaha xildhibaan Barkhad Batuun Xuseen la xidhiidhay inaanay wasaaraddan ahayn mid qabqabta iyo dila ayaa waxa uga jeeday inaanay wasaaradda arrimaha guduhu wax cunfiya bulshada kula kicin, isagoo wasiirka arrimaha guduhuna ka fikiraya amniga ummaddiisa. Waxuu arrimihiisa ku dhameeya si xilkasnimame, isagoo ilaalinaya bulshadiisa badqabkooda, islamarkaana kor u qaadaya amniga dalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.